Haddii indhahaygu ay qabteen agaasimihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad oo suuqii Bakaaraha si xur ah uga dukaamaysanayo, maantay waxaana markhaati caddaan ah ka noqday Muqdisho iyo guud ahaanba Soomaaliya in ay yeelatay amni la isku hadlay karo oy 99.9% isbeddel ka dhacay. Haddii aad ogeeday agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo xataa kaamirooyinka ka dhunta, maantay waxaan aragnay Mahad Maxamed Salaad oon ahayn nin baqa, nin dhuunta, nin cabsada oo suuqii Bakaaraha ayadoon ciidan daba ordaynin iska lugaynaya kana dukaamaysanaya amniga Muqdisho ay ku tillaabsatay aawadeed. Markhaati fiiri, halkan wuxuu ku salaamayaa oo kula sheekaysanayaa odayaalo. Sidoo kaleetood halkan wuxuu ka iibsanayaa mobile ou istimcaalo, waa dukaan electronic ah. Sidoo kaleetood halkan wuxuu ka iibsanayaa macawi sabar ah oo uu horay u sii qaato. Sidoo kaleetood halkanna wuxuu ka iibsanayaa cimaamad macawistaa uu ku qaato. Sida aad aragtaan, gadaashiisa wax askar ah ma taagna, ciidanna daba ordi maayo, dadka shacabka ahna lagama hor istaagayo oo lama lahan ka joog iyo kahaka iyo kaamirada qari iyo mobilka xaray iyo waxaasi ma jiraan. Sidaa aawadeed, maadaama maantay labadayda indhood aan ku arkay oo aan u jeedo, waxaan markhaati ka ahay Muqdisho inay horumar gaartay, dhibaatadii iyo hagardaamadii lagu hay jirayna maantay ay ka raysatay oo ay taagan tahay shalay maantay ku ilow, shalay maantay ku ilow ay taagan tahay. Mahad Maxamed Salaad ka hor loogama baran agaasimayaasha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka inay bannaanka u soo baxaan, in muuqaalkoodaa la helo, in sawirkoodaa la helo, inay bulshada soo dhex istaagaan. Laakiin waxaasoo dhanba waxaa beentaa yidhi oo beeniyey oo maantay weliba iskoor jabiyey agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mudane Mahad Maxamed Salaad oo maantay soo bandhigay waxqabadkiisii, welibana ku soo bandhigay halkii ummadda Soomaaliyeed ay ka wada cabsan jirtay, ka wada carari jirtay oo ay lahaayeen meeshaa lama tegi karo. Waa suuqii Bakaaraha oo dadku ay ka aaminsan yihiin halka kaliya ee xudun u aheeday khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Maantay waxaa ku dhex lugaynayo ayadoon ciidan iyo dabaabaad iyo garbo ordaynin agaasimihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, oo ah markii la yidhaahdo khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab qofka ay ugu raadinta badan yihiin ama ay maantay ugu faraxsanaa lahaayeen inay dilaan ama uu gacantooda soo galo. Asiguna sida aad aragteen maantay si xur ah oo xalaal ah oon ciidan daba ordaynin oon cabsi lahaynin ayuu dukaan gelayaa, macawis ka gadanayaa, dukaan gadayaa, cimaamad ka gadanayaa, dukaan gelayaa, mobile ka gadanayaa, barxad odayaasha kula sheekaysanayaa, ku salaamayaa, ku marxabaynayaa. Maasha Allah, tani waa taariikh iyo iskoor cusub oo ummadda Soomaaliyeed ay arkayso iyo waa cusub oo shacabka Soomaaliyeed u soo bariyey. Marba haddii agaasima Mahad Maxamed Salaad ou dhex tamashlaynayo suuqii Bakaaraha, ayadoo aan ognahay in dad badan ay cabsi iyo faabiyo iyo calooliyow dheeri ah ka qabeen, laakiin maantay wixii ka dambeeyo waa shalay maantay ku ilow, shalay maantay ku ilow. Soo dhawow muwaadin, dalkaaga ku raaxayso, ku baashaal. Amni la isku hadlay karo ayaa laga sameeyey. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo guud ahaan ciidamada qalabka sidana waxay qabteen waa wax aan qarsoomaynin, qorax duhurka joogtana Shanta laguma qari karo, shanta laguma qari karo. Soo dhawaada, muuqaalka share gareeya, like saara, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen followda kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horeeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.